Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono saameynta fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan gebi ahaanba waxaa saameyn ku yeeshay xaafadaha kala duwan ee degmadaas fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Dadkii deegaansanayay magaaladana waa ay ka qaxeen, waxay deegaansanayaan iminka deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn. Iminka barnaamijka waxaa igula sugan oo arrimo ku aadan sida ugu wanaagsan gurmad iyo gargaar loo gaarsiin karo dadkaas iyo wax la gudboon guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo hanaanka loo samata bixin karo dadka fatahaadaha ay saameeyeen. Waxaa arrimahaas ila falanqeynaya oo halkan igula sugan Fadiilat Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo qeyb ka ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Fadiilat Ustaad, kusoo dhow marka hore, marka xigta halkee wax marayaan, wararkii ugu dambeeyey ee aada helaysa waa sidee xaaladdu?
Ugu horeyn aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waana ku faraxsanahay kulankan sida gaarka ah aada ugu hadlaysaan arrimaha dadka walaalahana khuseeya. Ugu horeyn waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waana kelimadii Ilaahay noo sharciyeeyey, nabiga noo suneeyey sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaad la wada socotaan in magaalada Beledweyne ay ka dhaceen wax jirka ula damqado, qalbiga ula murugoodo, indhuhuna ay la ilmeeyaan. Waxaad qiyaasi kartaa nus milyan wax ku dhow dad ah in ay ka baxeen guryahooda. Waxaad qiyaasi kartaa iyadoo maanta aysan haysanin meel ay ku hoydaan, iyagoo aan haysanin meel ay harsadaan, iyagoo aan haysanin cunto iyo biyo nadiif ah. Dhinaca kale waxaa dhacay, aad ogtihiin, dad inay dhinteen, qaarna ilaa iyo hadda raq iyo ruux la la'yahay. Taas macnaheed waxaad ka dareemi kartaa musiibada heerka ay gaarsiisan tahay. Qaar kaloo badanna ay ku dhex jiraan magaalada oo aysan weli ka bixin. Xaaladda guud ee magaalada waxaa weeye haddeer biyihii magaaladii toos ayay u wada galeen. Waxaa intaa dheer roobabkii ayaa weli socdo oo magaalada daruuraha dul taagan. Qofka markuu arko inuu Ilaahay ka badbaadiye mahane, haddii si shalay oo kale ama darad iyo biyihii mar dambe roobkii uu da'o, dhibaato culus ayaa dhacayso. Sidoo kale waxaa weeye magaalada dadkii ayaa waxay u baxeen meel yar oo ciriiri ah oo aan musqulo ka diyaarsanayn, adeega bulshada aan lahayn. Waxaa marka halis ay u tahay in cudurro ay ka dhashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu magaaladaasi badbaadiyo, laakiin xaaladda hadda ay marayso magaalada Beledweyne runtii waa xaalad aada looga murugoodo, waa xaalad aada looga damqado, waa xaalad bini aadanimo ayaa la dhihi karaa. Qof kasta oo damiir lehna ay la gudboon tahay inuu il gaar ah ku fiiriyo.
Waa gartay, waxaa jiro dadaallo kala duwan oo la sameynayo oo shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalkaba ay sameynayaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkaas. Laakiin su-aasha ugu badan ee dadka ay isweydiinayaan waxa ay tahay sidee loo mideyn karaa cududan kala duwan ee isu howleysa in gargaar la gaarsiiyo dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadda webiga?
Jazaak Allah khayr. Su-aal runtii aada u fiican waaye. Ummadda Soomaaliyeed runtii waa dad wanaagsan, waa dad qalbi fiican, waa dad isjecel. Markii duruufaha noocan ay dhacaanna waa dad isu gurmado, isu damqado. Waxaa jiray baaqyo badan oo kasoo kala baxay dadka ummadda Soomaaliyeed horjoogayaasha u ah, hadday noqon lahaayeen maamulka dowladeed, culimadii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, muxuu ahay, deegaamadii, dhammaan waa la wada hinqaday, waa la wada istaagay. Taasi ugu horreyn waa ka mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaa wanaagsan si awoodda loo mideeyo, dadkuna ay u noqdaan yacni dad hal dhinac ka wada duulo, in aan garbasima lagu soconine in la wada socdo ayaa aada u wanaagsan. Dadka deegaanka ahna iyagana sidooda qeyb weyn ay ka qaataan, hadday noqon lahaayeen maamulka degmada hadda markaa biyaha ay ku fataheen iyo maamulka gobolkaba, in ay fursad siiyaan hay-adaha samafalka iyo dadka maxaa soo gurmaday, iyagoo markaa tusaaleynayo ama tusinayo dariiqi la mari lahaa, inay soo diyaariyaan maalan meelihii dhibaatada ka dhacday, Inay soo diyaariyaan dadku say u kala darnaayeen, dadkii yimid oo gurmadka u socday tawjiihiyaan meelihii la rabay ay ku kala tawjiihiyaan. Sidaasoo kale dadka culimada ah ee aqoon-yahanka ah iyagaa laga rabaa inay dadka hor istaagaan oo dadka hor kacaan. Maxaa yeelay dadku kalsooni ayay u baahan yihiin. Waxaan la bixinayo waa lacag, waa hanti. Waxa ugu badan oo la bixinayona kalsooniya lagu bixiya. Kalsoonidaasi cidda haysato waa culimada. Waxaa la rabaa marka culimada inay iyaga dadka hor istaagaan oo iyaga ay waxay bixinayeen bixiyaan, dadka tawjiihiyaan oo aysan ka maqnaanin goobta, aysan ka maqnaanin. Arrintaas runtii waa arrin aada daruuri u ah oo muhiim u ah in la iska warqabo. Oo mathalan hal mar raashiin inaan la wada geyn iyadoo daawo baahideed ay jirto, inaan hal mar la sameynin daawo iyadoo cunto baahideeda ay jirto. Marka la iska warqabo waxaa imaanayo in baahiyaha jiro la qaybsado. Marka sidoo kale dadka aqoon-yahanka, gaar ahaan dhalinyarada gobolka joogto, waxaan rabaa inaan kula taliyo inay daraasaad sameeyaan. Maxaa baahiyaho taagan? Waxaa dhici karto hadda inaan daawo loo baahnayn, laakiin maalmo kadib daawada inay noqoto biyaha inay ka muhiimsanaato, oo laga yaabo yani muxuu ahaaye kanaacadii inay soo zaa'ido. Sidoo kale waxaa dhici karto hay-ad ama shaksi ama jiho ku takhasustay daawada inaan lagu kalifin cunto. Dadka qaar inay cuntada ka hadlaan, dadka qaarkood inay muxuu ahaaye xoogga la saaro daawadii, dadka qaarkood xoogga la saaro biyo dhaamintii. De waxyaalaha kaloo jiro qodobka dambe uga hadli doonane, dadkan hadda meeshay taagan yihiin wixii maanta la siiyo kelimahane, waxaa laga yaabaa gurigii uu ka yimid oo dunsan yahay, musqulihii way dumeen, biyihii wadooyinkii way jareen, gooruu noqonayo lama ogo. Qodob kale uga hadli doonaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu xallin karaa in marka hore la isku yimaado, la wada hadlo. Sidoo kale maamul ayaa jiro dowladda dhexe magacawday xogta inuu qaybiyo oo uu soo saaro bayaanaad oo kaga hadlayo musiibada meelaha u kala badan tahay, baahida sida u kala badan tahay, dadka sida ay tahay in loogu kala gurmado, arrimahaas oo dhan isku xirka marka faa'iidooyinkaasuu leeyahay.
Waa gartay. Cidda looga baahan yahay in ay wax wada qorsheeyaan oo ay wada fariistaan ma hay-adaha samafalka oo hay-adda horumarinta bulshada Atanmiya iyo Manhal iyo qaybo ay ka yihiin, ma hay-adaha samafalka ah ayaa laga doonayaa inay kulmaan oo arrimahan ay isla meel dhigaan oo ay baahiyaha iyo dhinacyada ay wajahayaan ay qaybsadaan, mise dad kale, dhinacyo kale oo laga doonayaa jira?
Dhinacyada horta way badan yihiin, laakiin waxa ugu horeeyo xogta inay keenaan laga rabo maamulka. Waay maamulka meesha joogo iyagaa mas-uuliyadda qaaday. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Hay-adaha iyo gobolada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha iyo culimada dadka gurmanayo xog ayay u baahan yihiin. Xogtaas ayay ku dagaalgeli karaan. Haddii ayaga xog la siinin, waxaa dhici karto gurmadka oo dhan inuu hal meel ku dhaco, iyadoo meelo kale laga yaabo inay baahi ka jirto. Waxaa dhici karto hal shay dadka oo dhan inay xoogga saaraan iyadoo baahiyo kale ay yaalaan. Marka xogta ugu muhiimsan maamulka laga rabaa. Waxaa laga rabaa dhalinyarada aqoonta u leh, aqoon-yahanada ah, maamulka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo culimada oo deegaanka gaar ahaan dadka joogo inay ayaga iska wareystaan oo waxa ay rabaan iyo baahiyahooda ay soo bandhigaan. Waxaa dhici karto mathalan Soomaalida jaalidaha jooga inay lacag aruuriyaan oo ay dhahaan waxaa aruurin lacag intaa la eg, ama dowladda ha soo marsiyaan ama toos ha u keenaan. Lacagtii ay aruuriyeen marka maxaa lagu qabanayaa? Waa inay meydaanka ka imaato baahida meesha ka jirto, dadka jooga inay dhahaan waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay baad, waxaan u baahannahay daawo, xaggaasi ka imaanay. Marka taasina waxaa keeni karo in maamulka iyo degmooyinka dadka joogo iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo meesha dadka jooga dhammaantood inay isu tagaan oo ayaga ay soo sheegaan baahiyahooda. Iclaamka la adeegsado, media, oo runtii sida ugu fudud dadka ku gaarsiin karo.
Waa gartay. Dadaalada iyo baahiyaha dadka deegaanka ay tabayaan marka laga soo tago, waxaa jira in dadka qaarkood weli ay ku go'doonsan yihiin xaafado ka tirsan Beledweyne, ay ku go'doonsan yihiin oo weli ay badbaado ay u baahan yihiin, qaarkoodna biyo ay ku dhex jiraan. Kuwaas sidee ugu habboon lagu soo dadka deegaanadan dadka ay ku nool yihiin loo keeni karaa? Sideese loo qaabeyn karaa noloshoodii?
Aada u mahadsan tahay, su-aal muhiim waaye. Dadka gudaha waa la hadalnay. Dad aa jiro tiro badan oo gudaha ku haray. Qaarkood biyihii geesaha ayay ka mareen oo toos uma gelin macnaha guryahoodii, laakiin hareerahoodii dhan ayaa biyihii fadhiyaan oo meel ay kaga baxaan ma lahan. Nooc waxaa iska jiro dareen ah biyuhu amay degayaan oo dib u noqonayaan Oo aan sii joogi karna dareen ha jiro, laakiin hadday daruuro noqoto waa lagu qasbanaan doonaa in lasoo bixiyo. Kolley waa la hadlay maanta, gaar ahaan dad odayaal ah oo magaalada gudaheeda ku jiro, xaafadaha marka bad ka qabo, hadday culays yimaado doomankaa loo adeegsan doonaa.
Waa gartay. Dadka iminka deegaansanaya deegaanka Ceel Jaalle waxay u badan yihiin dadkii fatahaadaha ay saameeyeen amaba dadkii guud ahaan magaalada Beledweyne ku sugnaa. Waad noo sheegtay waxa looga baahan yahay dadka deegaanka iyo hay'adaha samafalka waxa looga baahan yahay. Sidee loo gaarsiinayaa, yaa loo kaashanayaa hay'adaha haddii ay mashaariicdii ay ka fulin lahaayeen iyo dadkaas waxyaabihii ay gaarsiin lahaayeen haddii ay u diyaar garoobaan, sidee ugu habboon dadka loo gaarsiin karaa, maadaama dadka ay meel ciriiri ah oo maamulkii degmada iyo maamulkii gobolkaba xafiisyadii ay ku shaqeynayeen saameyn fatahaadda uu ku yeeshay oo qudhoodaba ay qeyb ka yihiin dadka, sidee ugu habboon?
Horta dariiqa uga habboon waa horta in la maamulka iyo dadka hay'adaha samafalka iyo shakhsiyaadka waxa wado in horta iska warqabaan. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad, in la helo tirakoob rasmi ah. Qodobka saddexaad, meelaha lagu kala badan yahay. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay Ceel Jaale degin, qaaraa aaday muxuu ahay Ceelgaal, qaaraa joogo, qaaraa tuulooyinkii kale magaalada ku hareereysnaa joogo. In tuulo tuulo loo kala hormariyo, hataa maanta midaan wax la siiyo, tan berri la siiyo, ama qolo hay'ad meel wax lagu aadiyo, hay'ad kale meel lagu aadiyo. Marka eeraboorkana markii roob adag u doo wuu xirmaya, haddase wuu furan yahay. In airportka wixii la helo laga dejiyo, mathalan wixii dhulka lagu geyn karo dhulka lagu geeyo, kadibna xaafad xaafad iyo deegaan deegaan in wixii lagu kala bixiyo. Dariiqa ugu sahlan kaas. Mar walbana uu jiro fariiq camal, yacni waxaa waaye dad isku xiran oo baahidina ay hor taallo, xaafadihiina ay u qaybsan yihiin. Taasaa dariiqa ugu sahlan waaye.
Waa gartay. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Qodobkaas risaale aada muhiim oo waaye. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay maanta walaalahood garab istaagaan. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay dartii isu kaashada, wanaagga iyo khayrka isu kaashada. Nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaad ka soo qaadaa maanta qofkaa biyaha ku jiro, nafsadaada ka soo qaad, adigoo biyo dhex joogo, caruurtaadii muxuu ahaaye guri fiican aan u haynin, hoy fiican aan u haynin, meel cidlo ah fadhiyo, qoraxda ay kugu dhacayso, qabowga uu kugu dhacayo, nafsadaada oo kale ka soo qaad. Qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaa la gudboon in uu damqado oo wixii uu heli karo biilkiisa iyo muxuu ahaaye keyd wixii u yaallo inuu maanta walaalihiis ku badbaadiyo. Waxaa yeelay sadaqada waad ogtahay fadligeeda. Waxaa laga yaabaa maanta lacag badan oo daawo kaaga bixi lahayd haddii xanuun uu ku hayo walaalkaa markaas siiso inuu Ilaahay kugu caafiyo. Waxaa laga yaabaa qof kaa maqnaa, xabsi kaaga jiray, in Ilaahay sadaqadaas aad dadka walaalaha siisay inuu Ilaahay kugu badbaadiyo. Waxyaalo kugu soo socday balaayo Ilaahay inuu kaaga badbaadiyo. Waxaasoo dhan sadaqadaasaa fadligeeda laga helaa. Midda kale, maalinta walaalka uu kuu baahan yahay markaa garab istaagto, waxay noqonaysaa yacni inuusan weligiis ku iloobin. Waxaa aada ugu faraxsanahay gobolada qaarkood oo aad muxuu ahaye u hadlay oo dadkoodii macal shacabkoodii sameeyey muxuu ahaye gurmad yacni heer caalami ah oo la qiyaasi karin. Arrintaa waxay keenaysaa hataa ummadda Soomaaliyeed yacni isnacaybkii iyo qabyaaladii iyo wixii ku jira hataa inay bixiso. Runtii arrintaasi aad ay muhiim u tahay. Maalinta markaa isu gurmano, Ilaahay naxariistiisa way soo degaysaa, annaga dhexdeenana waa isjeclaanaynaa. Marka inaan isu gurmano walaalahin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalka ugu fiican markii la weydiiyey wuxuu ku tilmaamay qof walaalka inaad qalbigiisa farxad geliso. Qof maanta wuxuu cuna haysanin, ilmuhu ka oynayaan oo caano u haynin, markaa inta u gurmato aad cunto siiso, waad fahmi kartaa meesha ay gaarsiisan tahay. Marka arrintaas aaday muhiim u tahay. Midda kale, hal qodob oo muhiim ii aha jiro. Waxaa laga yaabaa dadku in jaceyl iyo wanaag dartiis ay dhahaan wax alla wixii la rabo la soo bixiyo oo dhar la qaado, wax la qaado. Marka waxaa haboon in marka hore aan iswarsano daawada, biyaha, waxa u muhiimsan. Waxaa dhici karto in culeys badan aa soo gasho, wixiina wax ugu muhiimsanaa dadka la heli karay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay la xiriira dadka culimada ah, la xiriira aqoon-yahanka, la xiriira lajnooyinka la dhisay, la xiriira guddiyada gargaarka ee madaxa bannaan. Taas waxay keenaysaa in si xorriyad leh qof kasta cid uu u kalsoon yahay, haddii jaaliyadaha jiraan, hay'adaha samafalka, maamulada meesha joogo, inay fursad siiyaan dadka in loo gurmado, fursad la siiyo oo qofku uusan dareemin juujuub iyo in la leeyahay xoolahaagaa lagaa qaadanaya, inaan la dareensiinin, la garab istaago ninkii wax bixinayo, ammaankiisa la sugo, Lagu saacido waxbixinta. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay aan isgarab istaagno. Arrintaasi ayaan idinku dhiirigelinayaa, aan isgarab istaagno, maantana aan Hiiraan iyo Beledweyne aan u gurmano.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed. Sida aan la soconno, fatahaadaha Beledweyn 6 jeer ayuu sidan oo kale webiga ku fatahay, laakiin kan waxa uu ahaa midkii ugu saameynta badnaa ee dadka saameeya, magaaladoo dhanna saameeya. Suurtagal ma tahay hay'adahan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay iska kaashadaan sidii qorshe midaysan oo lagu hortagi lahaa fatahaadan si wada jira ay u wajahaan?
Kahiya, su-aasha aad i weydiisay waa su-aalaha ugu muhiimsan kuwa maanta in la isweydiiyey ay mudan tahay. Maalin walba intii loo gurman lahaa fatahaad biyo, in layska wareysto war fatahaadani xal ma leedahay. Waxaan ognahay magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka marka laga hadlayo Soomaaliya uu maro webiga Shabeelle ayay ka mid tahay. Marar badan wuu fatahaa, laakiin waayihii hore way kala fogaan jirtay, xilliga biyo baxada ayaa la dhihi jiray, way kala fogaan jirtay. Hadda laakiin asbaabaa jiro oo biyaha mar kasta inay fatahaan keenay, haba ugu badnaato maamul xumada xaggeeda. Anu marka waxaan isleeyahay su-aasha ugu muhiimsan oo dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne iyo maamulkooda iyo muxuu ahaaye dadkooda aqoon-yahanka, culimadooda, maanta inay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan arrintan taagan ee soo noqnoqotay maxaa xal u noqon kara. Anu waxaan isleeyahay webiga gacan ku hayn ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan biyahan biyo xireenna ayuu u baahan yihiin. Haddii la iskaashado oo maanta la isu tagana waa la samayn karaa. Ummadda Soomaaliyeed shalay halkay joogto maanta ma joogto. Inta aan maanta gurmad dad markay naga dhintaan oo qaar kale ilaa hadda aan la'nahay, oo dadkii guryihii burburaan oo musqulihii iyo ceelashii biyaha laga cabayay xirmaan oo wixii isku dhex darsamaan, kadib aan maalin walba dadkii soo qaxaan hadli lahayn. Hadduu Ilaahay biyaha naga bixiyo, in kulamo heer caalami ah, heer gobol, heer federaal, heer muxuu ahaaye heerar kala duwan oo ummadda u dhisantahay Soomaalida, in inta la isugu yimaado biyo xireen rasmi ah iyo biyahaas nafsadooda soo fatahaya aad ujeedid waa biyo laga faa'iidaysan karo, sidii looga faa'iidaysan lahaa jadwalkeeda ee reer Beledweyne ummadda Soomaaliyeed soo bandhigaan, oo annaga aan ugu horeyno, oo culimadii aan muxuu ahay ugu horeyno, aqoon-yahankii aan ka mid nahay, deegaankii aan ka mid nahay, in waxaa la rabaa aan soo bandhigno ru'yo iyo muxuu ahay aragti ah war biyahani sidaas ayaa loo muxuu ahay hagaajin karaa oo la isaga weecin karaa ama looga faa'iidaysan karaa. Arrinta marka ugu muhiimsan aan isleeyahay in dooda laga qabto, aqoon-yahano la isu keeno, injineero iyo dadka biyaha yaqaan la isu keeno, arrintaas waana xilka ama mas-uuliyadda hadda hortaalo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka deegaankaasi.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaad qorsheynaysaa in magaalada Beledweyne aad tagto oo xaaladda aad u kurgasho oo aad halkaa aad booqato. Qorshahaaga muxuu ku saleysan yahay?
Runtii waa fahmi kartaa biyahan saameynta horta ay yeesheen. Waxyaalaha weyneeyey waxaa ka mid ahaa waa la fududaystay oo waxaa la islahaa dhib male, waa un biyo yar waaye, wax badan ma noqon doonaan, waa laga yaabaa, waa la fududaystay si kadiisa. Marka webigoo yimid iyo roobabkii isqabteen, annagana fududaysigaa nagu jiray oo waxaan islahayn war ha la helo horta, warsee wax u dhaceen, xaggee wax marayaan, maxaa saan u lahayn, waqtigaa nagu dhammaaday. Marka hadda waxay hori weysay in goobta la tago, meydaanka la tago, baahida rasmiga horta in la ogaado. Kow, wixii aan heli karno oo deeq ahoo hadda naloo dhiibay qaarkoodna inaan dadka walaalaha meesha joogo aan gaarsiino. Markaan meesha tagnane dee ummadda Soomaaliyeed aan siino xog rasmi ah halka wax marayaan iyo sida loo gurman karo iyo xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirto in aan daraasad rasmi kasoo samayno. Iyo waxa ii wehliyo aniga arrintaani xal ma leedahay, su-aashaasi oo isleeyahay qof walbo ama mas-uul ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, oday dhaqameed ha noqdo, hooyooyinka ha noqdaan, gabdhaha ha noqdaan, wiilasha, dhammaan inaan iswarsano war biyahani xal ma leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inta anoo uga faa'iidaysanahay risaaladan inaan reeb ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka deegaankaasi, inaan usoo bandhigo war magaalada haddii roob bes uu da'o xataa airport laga dega ma lahan. Airportka hadduu roob da'o lagama degi karo. Hadda shalay iyo doraad iyo maanta iyo kulli waxa la sugaya waxay ahayd se ugu degi karnaa airportkii, lagama degi karo.
Waa in markay roob qoraxda ay timaado, hadda berri subaxaan bixi rabnaa, caawa hadduu roob da'o lama bixi karo. Marka arrintaasi in la iska wareysto oo magaalada raboodkeedii laga hadlo, yacni arrin muhiim oo daruuri aan u arkaa. Marka howl walbana waxay u baahan tahay cid u istaagto, howl aan cidna u taagnayn cid wax ka qabanayso ma lahan. Marka anoo ka bilaabayo maamulka iyo madaxda iyo muxuu ahaye aqoon-yahanka, culimada ku celcelinaya. Limaada? Waxa weeye dadka ummadda ku kalsoon tahay waa dadka lacagaha haddii ay dhahaan soo istaagaan loo dhiibayo. Marka inay ummadda u horseedaan wax wanaaga uu ku jiro oo dadka khayrka ay u horqabtaan si wanaaga loo gaaro, oo ayaga aysan isdhihin yaa laydin tuhmin, yaa laydinku arkin, yaan loo malaynin, cidna ma tugsanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u shaqaynaysaan. Dadka qofkii Ilahay dartiisa u shaqeeyo, Ilaahayna ajir wuu ka siinayaa, ummadiisana anfac ayuu ugu aadan yahay. Laakiin haddaa gurigaaga ku ekaato oo dadkaaga hortaada ku baaba'ayaan, arrintaasi sax maaha. Marka ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay wacyigelin iyo waano iyo waxsheegid, iyo culimadii kalimaadka duubay ee ummadda la hadlay, iyo dhalinyaradii runtii qiirada badan muujisay, dadkii miidiyaha iclaamka ka shaqeynaya oo xaqiiqda meesha ka jirta soo gudbinayay, iyo maamulkii dadaalay ilaa iyo hadda oo ummadda garab taagnaa. Waxaa Ilaahay ugu baryayaa subxaana wa tacaala dadkii ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigooda dhaafo, ee inta weli la la'yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sahlo. Marka intaasna waa duco iyo ammaan in aan ujeedinayo dadkii hawsha wax ka qabtay, dadka walaalaha ahee soo socdana inay iyagana soo degdegaan. Maxaa yeele waqtigii mar hadduu dib sii dhaco, waxaa laga yaabaa inuu qofkii wax adiga ahaysa uu ka baahan yahay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabaya.
Aada buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo qeyb ka ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo nala falanqeynayay hanaanka ugu wanaagsan ee gurmad iyo gargaar loo gaarsiin karo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool duleedka Beledweyn ee ka barakacay deegaanadii ay deegaansan jireen ee qeybta ka ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn. Waase filayaa talooyinkii iyo tusaalooyinkii uu bixiyey Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed inta daawanaysa in talooyinkaas bulshada qeybaheeda kala duwan ay gaarsiin doonaan, dadka iyo deegaankana ay ugu faa-iideyn doonaan. Aad baad umahadsantahay, Sheekh Cabdifataax.
Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.